Barakacyaasha kaamka Buuhoodle ayaa ka dalbanaya ummadda muslimiinta in loo dhiso masaajid ay ku cibaadaystaan, sida warbixintaasi noogu soo dirtay waryaheena Najmi Maxamuud Salaad.
Halkan waa kaamka barakacyaasha ee duleedka magaalada Buuhoodle, gaar ahaan Shangal oo ka xiga dhinaca waqooyi magaalada Buuhoodle una jira 5 kilomitir. Mar aan booqanin kaamka barakacyaasha ee Shangalle ayaa waxaan ugu tagnay dad aad u fara badan oo ku ceyrooday abaarta ka dhacay Soomaaliya. Dadkii halkaan ugu tagnay ayaa waxay naga warbixiyeen xaaladda kaamka barakacyaasha ee Shangalle, iyagoo halkaa noo sheegay inay haysan adeegyada bulshada ay u baahnaayeen, iyaga oo noo sheegay inay haysan goobo caafimaad, goobaha waxbarashada. Sidoo kale dadka ayaa waxay noo sheegeen in ay kaamka barakacyaasha ay ku sidoo kale kaamka barakacyaasha ay ku nool yihiin kumanka qof ay ku ceyrooday abaarta Soomaaliya ka dhacday ayaa waxay lahayn masaajid ay ku tukadeen halka ku ool, iyagoo ay ku tukadeen buulcawska halka inaga muuqdo. Dadka ku nool kaamka barakacyaasha ee Shangalle iyagoo ka warbixiyay xaaladda kaamka barakacyaasha ee Shangalle oo ku hadaladooda waxaa ka mid ahaa.
Waxaan joognaa kaamkii Shangalle ee qaxootiga. Waa kaamka ugu weyn weeye area Buuhoodle kaamka ka dhisan. Kaamkan magaaladayada oo ay meeshu laba malcaamood leedahay, malcaamadii waanu ku dhisnay arrin isxilqaana, annaga oo dadka muxsiniinta uga soo ururinay wixii qof waliba uu la baxayey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay wuu nagu guuleeyey, malcaamadii way dhisantay. Hadda meeshan aanu taagannahay ee inoo muuqataay waa masaajidkii barakacayaasha. Waa masaajidkaas 3000 ee qof ee meesha degan u masaajidka ahi. Waa masaajidka wuxuu ka dhisan yahayna waad aragtaan, waa maryo iyo boco iyo dee waab yaroo la dhis. Inta aad arkaysaan dadka meesha deganna waxaa u masaajida waabta. Marka waxaan leenahay dadka wax la baxaya Ilaahay dartii masaajidka inay u soo dhisaan.
7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء. Ilaahay subxaana watacaala saasuu ina leeyahay, qofka islaamka haddii uu bixiyo, hantidiisa ku bixiyo meelaha goobaha diinta ama de fii sabiilillahi u bixiyo, waxaa yani maaragta dhacaysa in Ilaahay uu barbaarinayo oo uga dhigayo ilaa 700 adcaaf, ilaa 700 oo jeer loo laalaabayo maanta qiyaamada uu aayayo. Dadka muslimiinta iyo beesha caalamka waxaan ku codsaynaa inay dayaxtiraan howlaha ay.
Waxaanu nahay dadka degan kaamka Shangalle. Waxaanu nahay dad aada u baahan, baahidaas dhammaan na saamaysay oo biyo la'aan leh, oo cunto la'aan leh, oo hoy la'aan leh, oo caafimaad la'aan leh, oo iskool la'aan leh, oo malcaamad la'aan leh, oo masaajid la'aan leh, oo wax aanu gacanta ku haynaa aysan jirin. Deegaanka intaa la-eg oo ka kooban 280 qoys way noogu daran yihiin oo qofkaanu ku dhaansan meel indoor noo jirta ilaa balligaa Shangalle.
Kow, masaajid male, malcaamad male, iskool male. Dadkaas waxay u baahan yihiin wixii bini aadam loo qaban jiray ayay u baahan yihiin dadkaas.
Wixii wax taraya muslimiinta u kaalmaynaya, Ilaahay u kaalmeeyaan leedahay. Annagu waa kaamka Shangalle 2008 annagoo ah oo dadku intaa leeg cadadkaa loogu degan yahay, halkaana Ilaahay ugu degan yahay, wax kaloo gacanta ku hayaan, wax kaloo meel uga keena ayna jirin.
Dadka ku nool kaamka barakacyaasha ee duleedka magaalada Buuhoodle, gaar ahaan Shangalle oo ku dhow dhowr kun oo qof, ayayna waxay lahayn masaajid ku cibaadaysteen. Dadkan ayaa waxay ka codsay dhammaan muslimiinta joogta dal iyo dibad, gaar ahaan qurbo joogta u dhalatay magaalada Buuhoodle, inay usoo dhisiin ugu horeyn masaajid, goobaha wax lagu dhigto iyo gaar ahaan goobaha caafimaadka. Dadkan ayaa waxay ku ceeroobeen abaarta ka dhacday Soomaaliya ee la magac baxday Sima. Najme Maxamuud Salaad, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Buuhoodle.